Tahay dadkii reer Dhuusamareebeed aad isugu yimid, weli qabrigii aan joognaa. Bil ka hor bay gabadha dhimatay, Rabbi ha u naxariistay sida la sheegay. Welina dadku dee qaarkood waxa ay sheegeen in nin wadaada dee isagu yidhi gabadha waa noosha, waa sidii iyagu ay hadalka u dhigeene. Weli qabuurtii baan joognaa, waana arrin la yaab leh in qof bil ama 2 bil agteed mootanaan la yidhi waa nooshahay. Dadku inta badan waa ka dhaadhici laadahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, soo dhowaada meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Halkani waa Dheeman TV, waa dhab.
Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV.
Meel kastaa Dunida daafiyada ka joogtaan, soo dhowaada walaalayaal, jaalayaal iyo johradooyin. Waa ninka Cabdikhaaliq Macalin Dhuuxyaraha oo idinka soo salaamaya magaalada Kambaala. Soo dhowaada baa idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan u guda galo barnaamijkaan, rabo inaan reactionka ka bixiyo. Hadde waxaan maqli jiray horta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, annagana ha nooga daba naxariisto. Wixii iimaan ku dhinto mu'min oo naga damayna Ilaahay ha u naxariisto. Naxariista waa loo baahan yahay, laakiin de anigu intaan jiray weligey iyo waa qaymiyaa la dhihi jiray, inta aan jiro cumrigaygu dhammaan wax arkayay ama aan wax maqlaayay, qof dhintay oo iski usoo noolaaday anugu ma maqal. Qof dhintay oo iski usoo noolaaday anugu ma maqal. Qur-aanka kariimka haddaynu u laabanno, Suurati Kahfi, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa in dhalinyaro toddoba ay israacday, inkastoo laysu khilaaf uu ka jiro tiradoodu intay ahayd, laakiin ay israaceen, aygoodana ay wateen, god ay galeen oo 300 oo sano, 3 qarni ay hurdeen. 300 siniina wasdaaduu tisca, oy 9 sano ku kordhisteen. Yacni 309 sano waa taariikhda hijriga ah. Haddii laga fiiriyo 309 sano ay noqonaysaa. Taariikhda miilaadiga ah marka laga fiiriyana waa 300 oo sano. Kuwaa waynu aragnay. Maalin dhoweyd waxaan dhegaysanayay Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo ka sheekaynaya nin sadaqa la bixi jiray, oo isagoo beer buu lahaa, isagii ciyaalkiisioo beertiisla qodo, ceel beerta ku dhex oolaa raba inay qodaan miyaa mise hagaajiyeen, uu odaygii ceelkii ku dhacay shumkululux. Ceel wuxuu dhan yahay intaasoo kilomitir hoos ugu dhacay. Kadibna odayga hadduu ku dhacay, wiilash waxay dhaheen dee bes, odayga waa ku daayay, kole waa dhintay. May ceelka iyagu qodaayo, odaygu hoos ku jiro baa ceelkii ku dumay, waaba ku dumayba. Hadduu ninkii ceelkii ku dumay odayga, dee wiilashood waxay dhaheen Ilaahay wuxuu qadaray inay meeshan xabaashiisu noqotay, odayga aynu ku duugno. Waa ku duugeen meesha. Haddii lagu duugo, qabrigiisa laga dhigay, 6 bilood kadib bay isdhaheen qoda ceelkii, bal meesha biyo ka dhow yihiin. Waa qodeen, mise waxayba ugu tageen odayga aabbahoodoo nool. Ninkii Ilaahay dilaayaa dhimanaya, ma ogtahay? Ninkii Ilaahay dilaayaa dhimanaya. Odaygoo nool bay ugu tagay. Waa war wuxuu yidhi habeen walba cunaa lay keeni jiray, faynuusna waa lay keeni jiray, iftiin oo ii baxa. Sadaquu la bixi jiray. Marka sadaqadii wad iyo geeri furatay miyaadan maqal? Odaygana sadaqu habeen walbuu sadaqa la gudi jiray, sadaqadiisi baa isagana loo keenay, halkaasaa lagu risaaqayay. Waa qiso dhacday oo qoran wey, sheikh baa ka shekeynayay. Hadda ninkaas iyo Asxaabulkahf iyo waa dad noolaa iyagu, ama ha seexdeen ama meel ha ku dunto, dadku ha u malayeen inay dhinteen. Dadkaas waa dad iyagu noolaa weeye oo geeridooda aan la hubin, dadkaas soo noolaaday. Laakiin maxaa la weliba Asxaabulkahfi hadhow markay soo kacaan bay midba u diraayaan shilimaad u sidiyo wax soo gad. Markaasuu ninka dukaanleyda wuxuu leeyahay lacaga tani 300 oo sano ka hor baa la isticmaali jiray, 3 qarni ka hor baa la isticmaali jiray. Marka dada kani waa dad mid seexday iyo mid ceel ku dume iyo weye, ma garatay? Laakiin dad dhintay oo soo noolaaday ma jirto. Qur-aanka waxaa ku cad daahirkiisa Nabi Ciise calayhi salaam iyo waxyaaluhu Ilaahay yani awoodda u siiyey, biidnii baa Ilaahay leeyahay. Yani haddii qur-aanka u fiirsatid, qofka Ilaahay wax fahansiinayo, qof idankiisa biidnihi la sheegay ma jidho. Idan iyo amrina waa kala jidhaa luuqadda Carabiga, qofkii si fiican u kala yaqaan. Oo waxaa soo aroortay biamrihi Suurat Lambiyaa, Nabi Sulaymaan inuu dabaylaha yani amarkiisa ay ku socon jireen. Idanka iyo amriguna labuu kala yahay, fahm? Meelay biidnihi ku jidho ma jidho waxaas idankiisa. Xitaa Nabi Ciise qof baras qaba, dad baras qaba uu intuu yani taabtay, uu baraskii dadkii kasoo kaceen baa ku cad.
Laakiin kulligood qof dhintay intuu taabto yidhi Ilaahu soo noole, uu soo noolaaday. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu daba dhigay biidni, aniga idankayga, yacni Ciise idankiisa ma ahe, aniga idankaygu ku soo noolaaday. Laakiin qof dhintay oo intii xabaal la geeye la duugay oo la yidhi waa dhintay oo iska soo noolaaday oo oday nin wadaada uu yidhi qofkaasi waa nool yahay. Haddee waxaa la dhihi jiray, hadda ka hor baa wax dhacday, sheekaan idin hayay. Hadda ka hor baa wax dhacday, nin garsoora oo dadka kala soora iyo dadka kala saaro, garyaqaana baa nin ay saaxiib yihiin bay naagtiisu soo dacweysay. Hadday naagtiisu soo dacweysay, ninkii maxkamadda la keenay si dadka loo kala saaro. Ninka saaxiibkiisa inuu garta ku faruuro ma rabo. Gabadhuna, ninkani gabadha ma biilo, guriga waa iska yimaadaa, ma garatay, waxba uma qabto. Gabadhu waa ka cabanaysaa ninka noloshiisa. Ninku ninka saaxiibkiisa inuu garta ku faruuro ma rabo, inuu ninka saaxiibkiisa garta ku faruuro ma rabo. Gabadhana dee waa loo jeedaa inay dhiban tahay oo ninkani dhib ku hayana, iyadana inuu ka garba halkiisayo ma rabo. Markaasaa markii loo keenay, gabadhii baa hadashay: ninkan ima masruufo, ciyaalka ma masruufo, waxba ma qabto, waxba kuma qabo. Ninkii baa yidhi, maxaa ka hadashay? Isna waa iska hadhadlay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, garsooraa, nin aad u caqli badanna waa ahaa, wuxuu yidhi, hadde gabadhuna gar leh oo de waxay ka cabanayso waa run, haddee ninkuna gar leh oo raggu iyaga gar leh. Wuxuu yidhi, ninkuna gar leh, ma garatay, gabadhuna gar leh, labada. Marka anigu haddeer dhihi maayo meydkaasi oo la aasay waa nool yahay dhihi maayo. Meeshii Dhuusamareeb ahayd, qofkan meydka oo la xabaalay oo dumarka ah, hadday dee meyd ku dhimantay, Ilaahay u naxariisto. Anugu laba mid kama dhaxayso. Haddii wadaadkaasi uu arkay ama riyaha ku arkay ama si kalaba arkay inuu qofkaasi nool yahay oo inti qabriga la qodo nolol laguba soo saaro, ma garatay, anigu waxaan qabaa markeedii hore baysanba dhiman oo yacni ama wadnuhu istaagay. Dhakhaatiirtu waa ogtahay, waxay rabaan bay iska sheegaan, waa la iska kaqalaya, maqas baa lagugu soo ilaawaya, ma garatay, operation baa lagugu soo waxbaa lagugu soo ilaawaya. Waa ogtahay dhakhaatiirta wax walbaa ka suurooba. Marka la yidhi waa dhimatay, laga waayey bahalkii, kadibna sidii lagu xabaalay, ee qof sadaqa badan oo ixsaan badan ay ahayd, kadibna Ilaahay uu qabuurta ku dhex risaaqayay, waa laga yaabaa taas ay markeedii horeba aysan dhiman. Iyo hadda wadaadkaasi inuu yani si kale wax ka noqdeen, ma garatay, oo si kale wax ka noqdeen oo qoftaasi ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto hadday dhimatay oo moodan tahay, hadday nooshahayba Ilaahay ha u naxariisto. Mar walba naxariista Ilaahay waa u baahan tahay, annagana ha nooga daba naxariistee. Iyo inay qoftaasi dhimatay oo wadaadkaasi wax kale istuseen. Riyooyinka waa jiraan, dadku waa riyoodaan. Hadda barnaamijkii kaga hadlayay, maxaa saxaabiyu jaliil Dufayl bin Camar Addawsi, soo mahayn ninkii dagaalkii meeshii Yamaame lagu dilay, Ilaahay u naxariistay, dagaalka ridiinta. Markuu dagaal ku socday yiri waan riyooday, waxaan ku riyooday anoo afkayga uu shimbir ka baxay, dhulka naag caloosha ay gashatay, waxaasaan ku riyooday, ii fasira. Waxay dhaheen khayr bay kuu noqonaysaa. Markaasuu khayr waaba ii noqonaysaa, anaa riyadayda fasiranaya. Wuxuu yidhi dagaalka waa laygu dilayaa, waxa af shimbirka afkayga ka baxday waa naftaydii, waa ruuxdaydii, islaanta calooshay gasatayna waa ciidda. Riyadu waa jirtaa, wuu fasirtay, riyadiisi wuu fasirtay. Meeshii Yarmuuk baana lagu dilay, wiilkiisuu dhalayna gacanta lagaga soo jaray oo dagaalka lagaga soo jaray. Marka riyadu waa jirtaa. Waxaa la sheegaa culimada naxwiyiintu markii aan naxwaha marsan jirnay ay soo naqlin jireen, Ilaahay subxaana wa tacaala markii naxwaha ay ciraabta lagu jiro, dee mafcuulu bihi lagama dhigo Ilaahay, wax Ilaahay ficil kuma duldhaco. Marka markii aad soo gaartid mafcuulu bihi, meeshii kelmadda Allah ay mansuub ka noqon lahayd mafcuulu bihi ay soo gaarto, waxaad dhahaysaa mansuuba calaa jalaalatihi. Yani Ilaahay, yani mafcuulu bihi ma dhahayso, waxaad dhahaysaa waxay ku nasbisan tahay calaa jalaalatihi, Ilaahay weynaadiisa. Lan yanaala Allaaha baa ka mid ah luxuumuha walaa dimaaha. Allahida hadda mafcuulu bihina dhihi maysid, wax kale dhihi maysid, waxaad dhahaysaa mansuuba calaa jalaalatihi baa uga baxaysaa. Ilaahay waa faacil, mafcuulu bihi maaha. Marka ninkii sidaas yiri oo kelmaddaa jideeyey, waxaa nala ku yiri ama na soo gaartay inuu jannada galay. Yacni mid ardaydiis ka mid ah riyoodo wuxuu yidhi waxaan arkay shiikheenni oo jannada ku jira. Maxaa ku aragtay baa soo ku aragtay inuu shiikheenni jannada ku jiray? Wuxuu yidhi waxaan ku arkay in shiikha jannada ku jiray, wuxuu ku kasbaday. Waa weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa ku kasbatay? Wuxuu yidhi waxaan ku kasbaday biqawli aan iri Ilaahay ma noqdo mafcuulu bihi jalla jalaala.
Iyo waxaan lamaday la mid tahay acrafu lmacaarif Allah, yani wax la yaqaan waxa ugu macrifaysan Allah, sidaas bayd baan jeclahay. Yani sidaas kale ardaydiis waa ku riyooday, hebel waa ku riyooday, maadaama Ilaahay wax fiican u jideeyo naxwaha ka mid ah, sidii buu jannada ku mutaysay. Marka riyooyinku waa jiraan, qofku riyo wax waa ku arki karaa, laakiin dee maanta 2020 la joogo, waa ogtiin, waa itusi taabsi, ma garatay? Laysma aamini karo, waa la kala aaminaad baxsan yahay, dadku korkaasay iska salaamaan. Adduunku adduunku wanaagsanaa ma aha, taa waa la ogyahay, adduunku adduunku wanaagsanaa ma aha. Marka hadda qof baa dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, hadduu soo noolaado wadaadkaas wixiisu run noqdaan, anigu waxaan aaminayaa inuusan qofkaas markii horeba dhiman oo markii hore toolaba la moday, markii qabriga la gelayna Ilaahay risaaqayay. Hala yaabin qof qabri ku jira ama mid ceel ku dimay oo Ilaahay risaaqaya, hala yaabin. Miyaad arag dhagax la jebinayo oo lasii jebinayo oo lasii jebinayo oo gudihiisa xabad quraanja loogu tegayo? Ilaahay halka ku risaaqaya kana risaaqi karaa. Waa laba makhluuqiisa ka mid ah, waa u siman yihin, waa u siman yihin, waa laba makhluuqiisa ka mid ah. Meeshan Bermuuda ee Maraykanku iyo ka baqaan oo diyaaradda kor marta iyo ay kusoo duldhacdo, gaaladu ay ka cabsato, xayawaanaad baa ku nool, makhluuqaad baa ku nool, Ilaahay baa ku risaaqa. Marka hala yaabin qof qabri ku jira oo Ilaahay ku risaaqayo isagoo nool oo naftiiba aysan u imaan, taa hala yaabin. Laakiin sababta raadi, shay walba sabab buu leeyahay, sababteeda raadi. Hadda fideoyada iyo informationka aanu ka helino Dhuusamareeb, dee laguma caddayn in qabrigii la qoday oo dadku weli waa isku buuqsan yihiin, laakiin beri iyo wixii kasoo cusboonaada insha Allah waanu arkaynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan idinka codsanaya dadka igu cusub channelka inay subscribe saaraan, videoga like saaraan, aragtidooda comment ka bixiyaan, dee wixii aragtiyana ay comment noogu soo qoraan insha Allah bilmakarim. Videogan kan xiga bal arrintaa wixii kasoo kordha waanu kasoo hadli doonaa. Waa idin salaamaya Soomaali weyn meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdikhaaliq Macalin Dhuxiiro Kambaala idinka soo salaamaya. Dee waxaan idin leeyahay halkan waa TV-giinni, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran, Dheeman TV. Salaamullahi calaykum.
Waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV.